Good afternoon, everybody. Welcome to COP. Welcome to Glasgow and to Scotland, whose most globally famous fictional son is almost certainly a man called James Bond.
Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa isagu qaadacay inuu ka qayb galo shirka ka socda magaalada Glasgow ee dalka Britain ee laga hadlayay cimilada adduunka. Waxaa asna shirarkan qaadacay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Labada madaxweyne ayaa uga baaqday mid waliba dantiisa iyo danta dalkiisa inuu ka qayb galo shirkaasi. Waxaa doonayaan reer Yurub iyo dalalka caalamku in dhammaanba la dhimo shidaalka laga soo saaro caalamka iyo dhuxusha, isla markaana laga takhaluso. Sacuudi Carabiya oo ah waddanka ugu sii soo saarka badan caalamka ayaa iyana diiday in la dhimo soo saarka saliidda, laakiin si kale loo maarayo arrinta cimilada adduunka. Waxaan shaki ku jirin in iminka laga sii baxayo, isla markaana laga takhalusi doono sanado dhow isticmaalka saliidda, qodistiisa iyo isticmaalkiisaba. Shirkadaha saliidda soo saara ayaa la ballan qaaday in lacag la siiyo magdhow ay isla markaana ay si ay u joojiyaan soo saarista shidaalka, isla markaana waddamada soo korayo faqiirka waxaa loogu talagalay oo loo qoondeeyay in la siiyo lacag. Laakiin Shiinaha oo iyagu ah kuwa ugu warshadaha badan caalamka, isla markaana ugu wax soo saarka badan, ayaa diiday in ay ka qayb galaan shirkaasi, isla markaana isla si ay u raagto in la isticmaalo dhuxusha iyo shidaalka. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.